Saldhigay ku xirteen, cagajuguleen, guriga taga, alaabta ka bixiya, waa idin deynaynaa. Saas cagajuguleentaas ay ilmahan guriga aga baxeen. Kadibna waa imaadeen, waa dudumiyeen. Saldhiga Waa Beri ayaa saan u galay gurigaan.
Gurigan oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa cabashadiisu waxay socotaa in ka badan 10 sano, waxaana qoyska gurigan deganaa iyo dadka deegaankuba ay xaqiijiyeen in gurigan uu yahay dhaxaltooyo. Mid ka mid ah dadka cabashada ah ee gurigaasi sheegay inuu yahay dhaxaltooyada ayaa soo bandhigay sabarloogooyin guriga ahi, waxaana uu sheegay in cadaalad uu ka waayey maxkamadaha dalka, sida uu hadalka u dhigay.
Rajiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Cawashaan nahay, cawash waxaan ka nahay adeerkayga Xaaji Ciise Axmed aan cawash ka nahay. Guri oo dhaxal tooye ah ayuu usiga keligiis isku qeybooyaa in usiga uu leeyahay, oo annagana caddeynteeda aan haysano, oo usigana caddeyn kale oo been abuur ah oo la yimaaday. Taasaan cawash ka muujinaynaa, iyo maxkamadda sare iyo maxkamadda dhexe oo iyagana xukunkaanita usiga igu soo gooyeen, oo gurigan 12 sano dacwadiisa ilaa hadda ay socoto, oo awood awood iyo jiidjiid ay noogu muquuniyeen. Ilmihii guriga deganaayeen dhan guriga ay ku jijibiyeen, annagana banaankan ka nahay. Aniga caddeynta waxay ahayd waa kana waraaqii sabalooyaalkaana wataa oo Talyaani ah ayaan wataa, sabalooga Talyaani ayaan wataa, laba mid too mid labaan wataa. Marka cabashadeeda waxay tahay anigoo sabalooga oo rasmi aan wato iyo nin sabalooga lasoo suubiyo oo soo qaatay oo maxkamadda qaranka oo iyagana isiga ay xukumayso, taas cadaalad daran aanu arkanaa, cadaalad daran arkanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dowladda federaalka, waxaan ka barinaynaa in cadaalad anaga aan helno, in cadaalad anaga aan helno, cadaalad inaan helno. Hadday cadaalad ay oolina, si dhaqsiyaa badan degmada Waa Beri jawaabtooda noogu soo dir, sis Ilaahay ka dhigay naqanaysaa. Taasaan kuu sheega. Run waayo, wax badanaa ka jiraa cabashadaas, guri inay ilmaha ay ka baxaan oo ugu talagalay. Ilmihii waa jiir dileen, waa garaaceen, saldhigay ku xirteen, cagajuguleen, guriga taga, alaabta ka bixiya, waa idin deynaynaa. Saas cagajuguleentaas ay ilmahan guriga aga baxeen. Kadibna waa imaadeen, waa dudumiyeen. Saldhiga Waa Beri ayaa saan u galay gurigaan. Annaga hadda waxaan rabnaa xuquuqdan inaan helno. Taliya saldhiga Waa Beri gurigan dhismadiisa usigaan ka rabnaa. Maxkamadda iidana gurigan oo iyada soo amarta in saan la yeelo, iyagana iyaga dhismadooda aan ka rabnaa. Jaal madaxweyne, taasaan kuu sheegna, cawashaan nahay, wax nagala qabto. Haddii wax nagala qabanaynin, ha nool soo caddeeyo mehi oo macnaha wax naloo qabanaya aan anaga aadi karno, ka dacwoonayna.
Qaar ka mid ah dadka dariska ah ee wax kala socday xaaladda gurigan la sheegay inuu yahay dhaxaltooyada ayaa dhankooda caddeeyey in gurigan uusan lahayn shaqsi, islamarkaana uu yahay guri dhaxaltooye ahi.
Anigoo Aamina Abdiraxmaan Axmed ahay, anoo yariisto ee hadda naag weynoo cimri laan ahay, weligay waxaa leen arka jiray dahaba kamoon ee gurigan inay leedahay oo iyaga isdhalkooda dhan ay ku dhaqmi jireen. Waxaan sheegi karaa aniga inay gurigan dhaxal oo yahay oo dahaba kamoon ay leedahay oo aboonta ay tahay. Wallaahi arrintan aswada waxay ka jira ana ma ogahe. Arrintan aswado waa deganaaye, ilmahana waa wada deganaayen, waa la dhaqmaaye. Gurigii waalidiinta markay dhammaadan asa ku soo hiran rabshadaan oo keenay, dhowr jooraa la isku dilay.
Anigoo ah Milyuun Saalim Cubeed, waxaa waaye dariskayga xalaasha waaye. Ilaahan ka cabsaa, rasuulkaan ka cabsaa. Dadkan waa la boobooyaa, gurigan dhaxal waaye. Guddoomiyaha oo gobolka iyo guddoomiyaha Waa Beri yaa iyo guddoomiyaha saldhigga aa ku falle, gurigan waa la boobooyaa.
Dacwadda gurigan oo dhowr sano soo jiitamaysay ayaa waxaa qoyska guriga dhaxaltooyada ku leh ay ku doodayaan in wax aan loo qabanin, waxaana dhinacyo badan ay ka tirsanayaan cabashooyin la xiriirta cadaalad daro. Liban Bolow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah.
Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.